Salaan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada Ila Baro Islaam. Maanta waxaan baran doonaa Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa waa mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn adduunka. Sidoo kalena waa kii ugu horreeyey labada qiblo ee Islaamka. Wuxuu ku yaal magaalada qadiimiga ah ee Qudus, dalka Falastiin. Dad badan ayaa aaminsan in Masjidul Aqsa uu yahay qubadda dhagaxa oo keliya, waxaana dhab ah in uu yahay wax kasta oo ku jira diirka masjidka. Masjidul Aqsa waxa uu leeyahay afar minaaradood, 15 albaab, kuwaas oo 10 ka mid ah maanta la isticmaalo. Waxaana ku yaal dhowr dugsi oo Islaami ah. Qubadda dhagaxa waxaa loo arkaa qubadda guud ahaan masjidka. Salaada lagu tukadaa waxa ay u dhigantaa 500 oo salaadood. Ereyga Al Aqsa micnihiisu waa kan ugu fog, waxaana Al Aqsa loogu magac daray masaafada u dhaxaysa isaga iyo masjidka xaramka. Masjidka Al Aqsa waxa uu ahaa goobtii uu Nebi Maxamed, nabadii naxariisi korkiisa ahaatee, ku tegay safarkii mucjisada ahaa ee loo yaqaanay Israa wal Micraaj. Masjidul Aqsa waa mid ka mid ah saddexda masjid ee muslimiintu u safraan, sida uu Nebi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, yidhi. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gunti iyo gabagabadii barnaamijka Ila Baro. Haddaba daawadayaal, ma jeclaan lahayd inaad booqato Masjidul Aqsa?